Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa dood ka yeeshay sidii biyo roobaadka loo qabsan lahaa, islamarkaasina looga faa'iidaysan lahaa xilli roobaadka. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xildhibaanada golahaasi waxay soo afmareen doodii ay ka lahaayeen ajandahooga kalfadhiga 76aad, qodobka arrimaha bulshada, qodobka ka hadlaya qabsashada iyo qabashada biyo roobaadka iyo sidii xilli roobaadka looga faa'iidaysan lahaaba, iyadoo xildhibaanadii doodaasi ka qayb qaadanaya ay ka mid ahayeen Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud, Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi oo hadalka iska daba maray. Ayaa waxay mudanayaashaasi si wadajira uga warameen sidii ay lagama maarmaanka u tahay sidii shacab iyo xukuumadba la iskaga kaashan lahaa sidii biyo roobaadka looga faa'iidaysan lahaa, islamarkaasina loo qabsan lahaa, halka sidoo kale mudanayaashaasi ay xukuumadda ka dalbadeen in dhaamam la qodo si marka xilliga abaartii loogu baxsado. Waxaana hadaladii mudanayaashaasi ka mid ahaa.
Waxay u baahan yihiin nin yar oo miyi deggan oo berkad samaystay ayaa wuxuu u samaystaa si uu ugu noolaado gacan, si ay berkaddaasi u buuxsanto marka roobkaasi doo. Dadkii ilbaxa ahaa ee dawlad iyo shicibba lahaa, waxaa loo baahan yahay biyaha roobka ee badda gelaya in la isugu tago oo wax laga qabsado biyaha. For example, waa tii dhaam Xumba Weyne berigii laga dhisay. Dhaamkaa kuwo la mid ah oo aan sidiisa oo kale ahayn ayaa loo baahan yahay in la sameeyo.
Markaa dhaamamkii oo kale in la helo oo biyaha badda gelaya lagu weeciyo oo biyo xidheenno la sameeyo iyo dhaamam ay biyahaas ku dhacaan. Marka xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay waa in laga howlgalaa biyaha badda oo kaalinta ay leedahay ay ka qaadataa biyaha badda gelaya sidii loo qaban lahaa ee biyo xidhan loogu samayn lahaa iyo dhaamam kala fogfog oo koonayaasha ama waxaan garanaysaa meelaha tuulooyinkaa u dhow ee dadku ay ku badan yihiin.